Argagixisadu waxay sameeyeen maalmo dhow waxay ka soo tillaabeen dhinaca galbeedka gobolka Hiiraan, ay ka soo tillaabeen dhinaca barigay u soo tillaabeen. Marka waxayna la kulmeen falcelin aad u sarraysay la kulmeen dhinaca magaalada la yidhaha Halgan iyo Buulo Burdi inta utaxaysa ciidan ay ka gudbiyeen, ayagoo haminahaya inay dhulkaas kor ku fidaan oo cadduunka iyo Soomaliya dhulkaasi inay galaan. Macawisleydii deegaanadaas ilaa iyo Tarda iyo Moqokori joogtay hubkooday soo qaateen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ururka 41aad ee fadhiisintiisu ay tahay meesha la yidhaaha Buulo Burde, ayagna sidoo kaleete amaamiir ayaa taliska uu soo siiyey, waa amarnay. Waxaa dhacday marka dhinacan Halgan iyo inta udhexaysa Beledweyne, soona Nuur Fanax iyo dhulkan Beerxaani, ayagana sidoo kale way ka soo tillaabeen. Magaaladan Beledweynaan uga baxnay. Marka waxaa la siiyey cashar lama ilowaan ah. Webiga ayayna dhinaca kale u gooyeen. Dadka kaleeto oo walaalaha oo weli ay ku dhex dhuumaalaysanayaan ayna haddii Ilaah yidhaha ma sii dhex joogi doonaan, waa ka socdaan. Marka waxaan rajaynaynaa in gobolkan Hiiraan guud ahaan dhammaantiis hadda qaybaa weli wax ka joogaana, qaybtana ay ka bixi doonaan haddii Ilaah yidhaha, xoog looga saari doono. Niman socda ma ahan, waa niman doofaara la waxaan maqli jira doofaar ficil la'aana loo cadaabaa. Ayagu meesha lagu laayo maba ka tagaanba ilaa oo kooda u dambaysa lagu dilo. Marka waa hadda dhinacan hadda bariga waa kuwa kusoo noqnoqonahayo oo mar walba hadduu Ilaah kuu roo yahay kabaha looga goynayo. Dhinaca hadda ay ayaga ku dambeeyaanna in gacanta loola taga ma ahana, nimanka guurahaya ma ahan, laakiinna saacadaha soo socda waa ma sii joogi doonaan haddii Ilaah yidhaah. Khasaare badanaa la gaarsiiyey Shabaabka. Sideedaba Shabaab khasaare la'aan maba noqdaanba, waa niman baadil ku socdo. Hadda maalin hore u dambeysay meeshaan Beerxaan agteeda waa lagu laayey. Dhinaca Beera Yabaal sidoo kaleeto, Jicbow sidoo kaleeto, ragka de miidiyaha wariyaalaana wadan oo markaas iyada goobta dagaalka ka dhacayaana wax ku soo bandhigin maahane. Waayahan dambe Shabaabka khasaarahooda meeshaan isaga hor nimaanaba meydkooda waa yaalla. Nimanka horumarka u diidan dalkan ee keenii ankee wadamadan dariska hadaad aadda ankee waxaa lagu baaraa layidhi muddo fara badana lagu baaraa, waxaa lagu leeyahay lagaa baaraa Shabaab inaad tahay in kaleete. Gudihii dadka dhibaatay ku hayaanoo waa kuwa qarxinahayo oo xoolahoodii dhacahayo oo horumarkii ka hortaagan. Waxaan dhihi lahaa marka shacbiga Soomaaliyeed hubkooda inta qaataan Shabaab ha iska dhacshaana, waa la iska dhicin karaa. Waa wiilal yaryaroo adinka idinka dhex yimid iyo kuwa dembiilayaal ahoo dad adinkoo kale ay iska soo cayriyeen ee gabaad u soo aaday dalkan. Itaalkoodana wuxuu ku xidhan yahay inaad ka hor timaadaan oo tidhahaan na dhaafa, kii diidana aad dishaan. Dowladdaa idin garab taagan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya idin garab taagan, qoryihiinna qaata, waa la iska xurayn karaa, iska xurayaan dhihi lahaa shacbiga Soomaaliyeed. Haddii qof Soomaali oo muwaadin hadduu dal dirisa intuu maanta dan u aado Shabaabnimo laga baarahayo oo asagiiba laga shaki qabo, dalkaadii hooyo ood ku dhalatayna uu asagii kugu dhibahayo oo uu kugu qarxinahayo oo xurriyad aadna macnaha inaad saad rabta aad maanta aad ugu xamaalata aadna ka helaynin, oo gobolladii qaar iyo magaalooyinkii qaar iyo dhulalkii qaar ayaga ay u xayiran yihiin, ay u miinaysan yihiin, wax aad dhowrataa ma jirtaan ku dhihi lahaa. Qorigaada qaado, xornimada waxay kuu jirtaa taakay kuu jirtaa, xornimada ka wardoon, annagana way ku garab taagan, qorigaada soo qaado ee nala dil nimankan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa.
eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.